Ciidamada Mareykanka ayaa dilay 14 qof weerar ay ku qaadeen doomo la sheegay inay sideen waxyaabaha maanka duuriya. Doonidan weerarka ku qaaday Mareykanka ayaa maraysay badweynta Baasifiga, siday xogaha tibaaxayaan. Ciidamada badda ee Mexico ayaa sheegay inay weli raadinayaan qof kaligiis ah oo ka badbaaday meel qiyaastii 400 oo mayl u jirta magaalo xeebeedka. Waa weerarkii ugu dambeeyay ee dhowr weerar oo lagu qaaday doomo Mareykanku sheegay inay sideen daroogo, kuwa oo marayay badweynta. Weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhacay bariga Baasifiga waxaa la sheegay in Isniintii uu amray Madaxweyne Donald Trump, waxayna muujinayaan kororka waxa ka dhigan olole lagu joojinayo maandooriyaasha soo galaya Mareykanka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.